Golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn kalfadhi ay yeesheen muddo 2 casha waxay ka soo saareen go'aamo ay ku adkeynayaan arrimaha nabadgelyada ee degmadaasi Ceel Afweyn, waxayna shacabka degmadaasi u direen inay kala shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada. Go'aamadani oo ay maanta ka hadleen waxaa halkaasi ka akhriyey xogayaha maamulka fulinta ee degmadaasi Ceel Afweyn. Geestooda waxaayna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu.
Waajibaadka golaha ay ka mid tahay adkeynta nabadgelyada iyo horumarka degmada sida ku cad xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019, qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka A. Gebagabadii kalfadhiga goluhu waxa uu soo saaray baaq iyo warmurtiyeed uu u dirayo bulshada, guddiyadii nabadeynta, xukuumadda iyo asxaabta qaranka. Ugu horeyn, goluhu waxa uu ka xun yahay colaadda daba dheeraatay ee ragaadisay degmada Ceel Afweyn. Goluhu waxa uu aad uga xun yahay isla markaana cambaareynayaa falalka ugubka ah ee lagula kacay dadka birmageydada ah iyo mas'uuliyiinta. Waxaana goluhu uu ugu baaqayaa in si dhaqso ah sharciga loo horkeeno ciddii falalkaa geysatay. Baaqa uu goluhu u dirayo bulshada ku dhaqan degmada Ceel Afweyn. Qodobka koowaad. Golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn waxa uu ugu baaqayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, gacmahana isu qabsadaan sidii xal waara looga gaadhi lahaa colaadda ahliga ah, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara amni darro. Qodobka labaad, waxa uu farayaa inay bulshadu la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo ciidanka qaranka, isla markaana aan la arki karin cid qori ku dhex sidata magaalada gudaheeda, si looga hortago inay dhacaan falal nabadgelyada dhaawacaya. 3. Goluhu waxa uu ku baraarujinayaa inay bulshadu ka fogaato wararka aan sal iyo raadka lahayn ee hurinaya colaadda, isla markaana ay iska hubiyaan war kasta oo dhiilo leh oo loo soo sheego. Qodobka afraad, goluhu waxa uu cod dheer ugu baaqayaa cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka deegaanku inay si wadajir ah uga qayb qaataan adkeynta nabadgelyada, gacmahana isu qabsadaan sidii xal waara looga gaadhi lahaa colaadda ahliga ah ee muddada 9-ka sano ka jirta degmada Ceel Afweyn. Qodobka shanaad, golaha deegaanku waxa uu cid kasta oo reer Ceel Afweyn ah, qurbo joog iyo qolqol joogba, ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan daminta colaadda sokeeye ee ragaadisay isla markaana riiqday horumarkii iyo wax wada qabsigii bulshada walaalaha ah ee degmada. Waxaana ay uga digayaan inay ka waantoobaan kicinta iyo xaalad abuurka bulshada dhexdeeda. Baaqa uu goluhu u dirayo guddiyadii nabadeynta ee degmada Ceel Afweyn. Goluhu waxa uu bogaadinayaa una mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadeynta Ceel Afweyn muddadii shaqaaqadu ka jirtay. Waxa uu mar labaad u mahad celinayaa guddiyadii Habar Jeclo iyo Garxajis ee muddooyinkii ugu dambeeyay u joogay heshiisiinta beelaha walaalaha ah, waxaana uu ugu baaqayaa inay hore u soo dhaqsadaan si ay u soo afjaraan colaaddii muddada dheer ka taagnayd degmada Ceel Afweyn si looga gaadho heshiis dhaxalgal ah. Baaqa uu goluhu u dirayo xukuumadda axsaabta qaranka. Baaqa uu goluhu u dirayo xukuumadda, asxaabta iyo ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Goluhu waxa uu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadinayaa doorkii shariifka ahaa ee ay ka qaadatay muddadii colaaddu jirtay, waxaana uu uga mahadnaqayaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixisay inay dhammaato colaadan daba dheeraatay. Goluhu waxa uu ka codsanayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaadato dhammaystirka nabadeynta, hadday tahay taageero dhaqaale iyo mid ciidanba, keentona ciidamo ku filan si loo sugo ammaanka degmada. Golaha deegaanku waxa uu gaadhsiinayaa ururada iyo asxaabta qaranka inay degmada Ceel Afweyn u baahan tahay nabadgelyo, waxaana uu ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan hirgelinta nabadgelyada ka hor inta aan doorasho ka dhicin dalka. Ugu dambeyntii, waxa uu goluhu diyaar u yahay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarka iyo nabadda degmada Ceel Afweyn, waxaana uu gacmo furan ku soo dhoweynayaa cid kasta oo kala shaqeynaysa nabadgelyada iyo horumarka.
Waxaan halkan baaq ugu dirayaa bulshaweynta reer Ceel Afweyn inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhallinyarada.
Cidda dhibta ugu badanay soo gaaraysa ay ku dhacaysa waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay, meeshaa ku socotaan waa hoog iyo cadaab. Qofku inuu masiirkiisa iyo noloshiisa meeshuu ku socdo inuu wax ka ogaada wanaagsan. Meeshanaa ku socotaan waa cadaab ee cadaabta ka joogaan leeyahay oo nabadgelyada ka shaqeeya. Taa kale, waxaan baaq halkan uga dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta qaranka. LFA maanta waxay u baahan tahay waa nabad. Ciddii nabaddaa nagala shaqaysa ee wax nagu tarta uunbaa codna naga helaysa.
Akhriyey. Anigu baaq waxaan u dirayaa aqoon-yahanka qurba joogta ku abtirsata degmada Ceelaf Weyn, meelay joogaanba, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda joogaba, ee ka aan ka kaftami karin maxfalada iyo meelaha la isugu yimaado, aan ka kaftami karin ama aan sheegan karin reer Ceel Afweyn, inay soo nooleeyaan magacii Ceel Afweyn, ay muruqooda iyo maalkoodaba iyo maskaxdoodaba ay geliyaan siday bulshada kala irdhowday isugu soo celin lahaayeen.
Oo saxaafadeedka laga aqriyey golaha deegaanka degmada Ceelafweyn muddada labada fadhiyey iyo bayaamadii ka soo baxay oo idinla wadaagay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn. Intaas waa warbixintii guud iyo baaqii iyo go'aamadii golaha deegaanku u arkay inay u tahay dhaxalgal. Tan kale waxa weeyaan, waxaan rabaa halkan uga mahadceliyo mar kastaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan had iyo habeenba ee guryahoodii, xasaskoodii, caruurtoodiiba halkaa bacadka arkaysa aan ka hoyanayn habeen iyo maalintoona u taagan inay xasiliyaan adkeynta iyo nabadgelyada, sugaanna amniga. Waxaan leenahay Ilaahay ku garo.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale.
Ku egyahay intaa uu akhriyay xogayo. Intaa marka laga yimaado, golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn waxa uu diyaar u yahay oo u heelan yahay oo gacmaha isu haystaa sidii Ceelafweyn ay nabad u noqon lahayd, dadkeeduna ay wixii ay ahaan jireen u noqon lahaayeen, nabadgelyo iyo horumarna ay insha Allahu u gaari lahayd ayaa golahu u midaysan yahay, diyaarna u yahay. Taasi waa taa. Tan kale, cid kasta oo baaqayadaasi khuseeyo ama uu ku socdo ama aanu ugu baaqnay, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inay ajiibi doonto kana jawaabi doonto cid walba wixii ay ka khusayso biidnillaahi, gacmahana nala qaban doonaan iyo garbaha sidii Ceelafweyn ay nabad u heli lahayd ee nabadgelyo dadkeeda ay ugu noolaan lahaayeen, wixii ay ahaan jireenna ay u noqon lahaayeen. Taasna waa intaa. Tan kale, bulshada reer Ceelafweyn waxaan ku dardaarayaa, reer Ceelafweynow, waxa inagu dhacay ma aha wax laynoo soo waariday, waa wax innaga iyo shaydaan aynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay maanta, wixii dhacay way dhaceen, dib u milicsan mayno, laakiinse waxaynu u baahan nahay inagoo dhammaystiran inaynu u talino oo gacmaha isu qabsano. Haddaynu nahay waayeel, haddaynu nahay maamul, haddaynu nahay haween, haddaynu nahay dhalinyaro, haddaynu nahay culimo, haddaynu nahay qurbajoog iyo haddaynu nahay qurqurjoog, ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Haddaynaan reer Ceelafweyn aynaan og nabadda isu taagin, nabad heli mayno. Waxaa bulshada reer Ceelafweyn meel kastay joogaan ugu baaqayaa inaynu nabadgelyada ka wada shaqeyno si hagar la'aana oo qalbi wanaaga oo niyada aynu uga shaqeyno.